Shirkiina jaraa'id wuxuu saa ku qotomaa inaan runtii diiradda ku saarno dhowr qodob. Qodob koowaad oo ah diiwaangelinta gaadiidka. Siduu u sheegay taliyuhu, runtii diiwaangelinta gaadiidka waxaa laga macaashay wax weyn. Kiisas badan baa hadda lasoo qabtay, qabashadoodana aada u fududaatay, sababtuna ahayd diiwaangelintii nambarka. Faa'iido weyn baa laga dhaxlay. Marka la diiwaan gelinayey ama gaadiid ama guryana, annagu ka eegi mayn lacag kaliya. Waxa ugu weyn waa badqabka bulshadan reer Gaalkacyo. Aragtidaas dowladda hoose ay keentay, laamaha amniga wakhtiga gelsheen, laga shaqaynayay, ujeedkeedu wuxuu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo. Runtii dadaalka ugu weyn intaasuu ahaa. Dadaalka labaad wuxuu ahaa wixii howl maalmeedka soconaya wixii lagu socodsiin lahaa in halkaa laga abuuro. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada qiimaha badan ee reer Gaalkacyo, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahadgelin tallaabo sharci waafaqsan in laga qaado. Waxaana u aqoonsanaynaa inay tahay cidda amniga khalkhalka ku haysa degmada Gaalkacyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.